Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta meeshaan maxaa diyaar noogu ah, walaalahay? Waa ujeedin sabaayad yaroo ha i wareerin la dhahaayo, muruq ha i gelin la dhahaayo. Meeshaan ku suubsanaynaa qalam shalam. Inta waxaa noogu jirta 4 koob oo bur ah. Koobkan aan kusoo cabirada burka, aan kusoo cabirtay burka noocan ah. Inta waxaa noogu jiro qaado yar oo sokor ah iyo qaado yar oo cusbo ah, maasha Allah. Maanta intaas le u baahanaa, caano ma ku dareyno, wax kale kuma dareyno. Waa sidii la yaqaanay sabaayad loo qasan jiray, laakiin sabaayadan waxaa la dhahaa biyo yaroo qandacna waa u baahan tahay qiyaas. Sabaayadan waxaa waaye dadka shaqaalaha, dadka ardayda, dadka mashquulka ah oo sabaayadda shaqadeeda badan oo laalaabka iyo wax howshaas ka bixin oo qasideeda badan aan ka helin, laakiin geeda aad u jecel waa loogu talagalay, maasha Allah. Rifaaqid badan kaama baahno, kaagama baahno. Waa qasaysaa oo isku celcelinele, burka le ka bi'ine that's it, maasha Allah. Laakiin waxaa shardi ah inaad kastoo jileec yar ka dhigtid oo fiican oo siisan hadhow kaaga adkaanin sabaayad, maadaama aanan caano iyo ukun iyo wax jilciyo lagu dareynin, maasha Allah. Sida la isku dhex si fiicana iskugu rifaaqaysaa oo burburka le ka bi'inaysaa, maasha Allah. Waxaa kaloo u baahantay saliid yar gacanta isaga reebtid. Dhaladan saliid yar ayaa igu jirta, saliid olive oil ah oo saliid olive cadka ah. Maasha Allah. Waxaa waaye alaabtan waxaan ku dhahay waxay kusoo baxaysaa inaba caadi, sabaayad yaroo muruq kugu gelino isku dhex shub bas. Waa kaas, hadda waaba soo wada qasay. Qasida keli waxaa laga rabaa inay burka iyo biyihii si fiican isku taabtaanoo bur ay noqdaan, kuusa cajiin ah maahe. Rifaaqo badan burkaas hadda lama rifaaqin, waa ujeedin oo kuuskuus iyo wax iyo u yahay, laakiin waxaan suubinaynaa sis la oga tegaynaa, bacdaana afka ku xiranaynaa. Maanta suuqa arrimo ka leeyahay, cabbaaraa maqnaanayaa, insha Allah waa soo noqonaynaa hadduu Alla idmo. Markaa soo noqonaa waxaan leenahay, maasha Allah, dubeynaa waa kan. Walaalihii inta nagu cusub soo dhawaada, inta hore noola joogta la joogiina waa faraxeena, maasha Allah. Subscribe, like and share. Waa kan, waan soo noqonay saacado badan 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 kadib xaafadda aan ka maqneen. Burkiina waa isii radsanaa, maasha Allah. Cajiinkii sabaayadda waxaan ku dhahay day burkus isugu dhace, qaybta kore sidiisa camal uu ka ahaa, laakiin isku dhacda waxaa u malaysaa in 5 saacadood la rifaaqaa, laakiin 5 saacadood oo qasnaa meeshaas ku jira. Maalinta haddii aad dan leedahay oo aad rabtid sabaayad inaad sii suubsatid, saas le ku qasane, baca afka uga xire. Bacda is important waa nooca aan isticmaal. Haddaa haysto waa haystaa, haddaadan haysanin bac le waxay rabtaa ha ahaato inaad ku xirto. Laakiin burkan wuxuu u baahan yahay, aad u jilicsan yahay, waxaa la rabaa bur badan inaad gacanta isaga tirtirtid iyo saliid. Yaa saliid waa muhiim waaye. Saasaa kuuskuuskaas intaan kasoo dhiganayaa. Waxaa waaye markasta bur yar inaad gacanta ku taabto mise saliid yar waaye. Sabaayadanayta inaba caadi ma aha. Gabdhaha iyo wiilasha shaqeeyo aan waqtiga badan haynin oo ordaayo, caruur ku mashquulsanaa, dan kale ku mashquulsanaa, mashquulka ah, aanan ka gaarin rifaaq badan, inay waqti siiyaan aa loogu talagalay, insha Allah, maasha Allah. Sideedaas kuusu ii noqday, gobolkaas yaraa kasoo haray, gobolkaas mana khasaaranaa. Midda aan u maleeyay kastoo yar inay yar tahay, aan abaahile raac dhehe raac. Baaqul saxankaanaan soo qaadanay, saxanka waan sarsaaranaynaa maadaama aan rabno inaan dubno sabaayadanayto. Haddii mar la lalaabo birta dabka waa saaraysaa, hore lay ka dubaysaa, uma baahno inaad lalaabtid. Laakiin ani kulligood waa wada lalaabaa siday howsha iigu fududaato. Horaa laga dubayaa si howsha iigu fududaato. Kow waa laalaabanaya, kadibna birtaa aan dabka saarayaa hal mar le, midaan fidiyo hore le ka saara, waan dubayaa, maasha Allah. Meeshaanayta waxaa waaye bur badan way qaadanaya, laakiin sabaayadda aad u jilicsanaanaysaa. Meeshaan hadda burka marinaya, haddii aad saliid ka isticmaasho fidinta aaday kuu dhibaysaa.
Waa kala fidinay, inta isaga soo laama, waa kala fidinay, wuu kugu soo rooraa laastiga camal. Laakiin burka markaa mariso, maasha Allah, si yaroo khafiif ah oo maasha Allah wuu kuu kala baxaya, wuu kala baxaya. Markaa saas u fidiso, waxaa waaye saliidaa dhex marine. Meel kasto aad laabaysa saas isugu keenaysane saliidaa marinaysaa, maxaa yeelay hadhow si u kala kakacdo oo sabaayad isa saarsaaran ee u noqoto. Haddana saas u marine, maasha Allah. Kan kale wuu marsan, saas le ugu dabooleysaa. Burkaan haddaa dhulka dhigto waxyar u yaala, asagaa isku dhacaayo, maasha Allah. Walaalahey, soo dhawaada mar labaad. Inta nagu cusub waxaan ka codsanaynaa subscribe. Inta nala joogta haddee isnaqaanaaye, like and share, maasha Allah. Waa aadaa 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 ugu mahadsantihiin la joogiina aa ila joogtiin. Aan digsigaanayta isla walaaqeeno, i fiirsanaysaan, maasha Allah. Waxaa waaye kala faa'iidaysi waaye, gacantaa la fududeynayaa. Waxaa waaye hoosh hoolaa taala meeshaane, gacanta dhaqsi dhaqsi in la fududeeyo waaye. Kulli si isla eg dhag oo soo baxay, waa kaas, maasha Allah. Alaab sabaayadii dhan waa soo duduubane, bahalihii bahaliyaana dhihinay, sabaayadii dhan waa soo duduubane. Daboolo ma u baahna markaan, mala daboolaayo, mala qamiirinaayo, horaa laga siinaa, horaa laga dubaayo ku dhahay birta birta birta, maasha Allah. Waa kanayd sabaayadii, waa ka xumahay videoga mararka qaarkooda cajalada waxaa waaye adoo u maleyso ilmihiina ku buuqinayaana, adoo u maleyso inuu ku duubmaayo, ma duubmaayo. Dadka wax duubaa kasaaya, da youtuberada kasaaya, maasha Allah. Laakiin muhiimadda waa dubitaanka. Dubitaankana waa kan, saan waa u dubmay, aad u qurux badan yahay, maasha Allah. Sabaayad sas usoo furfuureyso, kala kakacaysaa aan ku dhahay, shub shub markaa sas u saartaba, maasha Allah, alxamdulilah. Sabaayad saana noogu soo baxday quruxda badan, maasha Allah, garmashka ah, inaba aan caadi ahayn walaa, way si u kala kacsantahay. Inta sabaayadihii hore dhan waxaan ku dhahay qashin ku dar waayo, alaabtan inta inaba caadi ma aha. Sabaayad kasta sha'nigeeday wadataa, si gooniya u macaan badan tahay, tanna sideeday ku macaan badan tahay. Waa kaasayta birtita ugu dambeysa waaye. Sabaayad dhan sas isku noqotay, sas isugu yaraatay. Marka muhiim sabaayadda waxaa waaye markaad dubtid inay sas isku noqoto, ayna isku dhegan tahay, markay oo aysan fagagax kala dhihin. Yaa midaana kastoo qabow ee balsug aa fiirine, waa kaas ujeedin si isku kala taaltaalo oo haddana isugu taalo, maasha Allah. Walaalay, waa mahadsantihiin, soo dhawaada. I hope inaan la kala faa'iidaysanay. Aad iyo aada u mahadsantihiin, maasha Allah. Sabaayad saasa kaa ahaato ama godka kaa gasho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.